Xasan Toob, Xasan Toob, Xasan Toob, gabadhayda waa ku danaysti, waa ku hormari. Muuqaal walbay raalli ka aheenas iiga duubi, waxay raalli ka aheenas iiga duubi. Ilaahay waxaan ka baryaa hortiisa in iska helo, hortiisa iska helo, hortiisa iska helo.
Waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday Maslaxo oo ah xaaska Catoosh Yare oo muuqaal iska soo duubeyso ayada oo la fadhiiso hooyadeed oo isla ilmeynaya. Maslaxo ayaa muuqaalka waxay ku sheegtay in Xasan Toob uu dulmiyey. Muuqaal barta Facebook lasoo dhigay Durdur Media 2 maalin ka hor markay dabaalinaysa, Maslaxo ayaa waxay sheegtay in qeyb kamida muuqaalka ee Xasan Toob u sheegtay inuu muuqaalka ka jaro, balse Xasan Toob uu ku raadinayo views iyo lacag, muuqaalka ma jarine wuu soo daayay. Maslaxo ayaa shacabka Soomaaliyeed waxay ka dalbatay in la taageero, maadaama ay duruuf u geysatay iyo shaqo la-aanta jirta awgeed in ay la shaqeyso Durdur Media. Daawada la daawo Maslaxo iyo hooyadeed oo iska soo duubay muuqaal ayagoo ka dacwoonaya Xasan Toob.
Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed, meel walba aad joogtiin waa nii salaame. Halkan aan imaado maanta waa guriga hooyada ee ku nooshahay. Maxaa dhahay, waxaan jeclaystay xaalad jirto inaan iisoo bandhigisaa garab iisaysiin. Shaqada aan hayay waxay noqotay shaqo iska xun oo laisku daneysanayo, oo wixii la rabo samee lagu dhahayo, haddaa diididna oo lagu dhahayo shaqada waaye, shaqada kamid haddaa qabanaynin go out lagu dhahayo. Ani midaasa ugu dhacday markii Nairobi aaday, anoo dabaalinayo markasta Xasan Toob oo inuu dabaaligaa duubaa warkaa igu dhagaayo. Xasan Toob iga dhaafaa dhahay, woo diiday, shaqaday kamid tahay oo dhahay. Hooyaday oo soo wacay, gabadhaada inay shaqaysato way diidan tahay oo dhahay. Hooyaday lasoo hadashay, ana warkeed waa qaatay. Wixii samee lii dhaha waa sameeyey. Ani halahaasna inoo jaray ahayd, Catooshna raali oo ka ahaa in lii bahdilo. Markaa dabaalo dhahay oo biyaha gal dhahay, woo diida asna biyaha inuu uu ismacleynayay. Halahaas jaraan dhahay, mauna soo jarin, wuu kusoo dhex deeyay owlaadiisa oo ka arkaa insha Allah. Owlaad wuu qabaa, gabdho wuu qabaa Xasan Toob, gabdhana way la dhashteen. Ishii Ilaahay wuu kusoo saari doonaa. Xayeysiin walba aad sameynayni wax ku shilin oo isiiyi ma lahan. Waa cadow, waa xaasid. Maxaa la dhahayay, xaqiigoo cunay. Hooyadey waatana iska maskiine, buushkaana iskaga nooshahay. Bishii waxaa ku shaqayn jiray $100 bis. $100 aniga hataa ku shilin igama soo hareynin. Waalidka $80 siinaya, $20 soo hara cunigaa kasa caano oo gadanaya. Xasan Toob dhibaato aa yareen oo ii geystay, Ilaahayaa kaween. Hooyadey waatana waxa ani maxaa la dhahayay, wax walba waxaa u sameynaya hooyadey darteeda, soo familkayga maxaa la dhahayay ay ilmaheena waxay cunaan ee u helaan. Wax walba maanta adduunka qaali oo noqday, anina waa awoodi waayey intaas ka badan. Haddana shaqadii maxaa la dhahay $100-ka ahayd, dee bahdilaadaas ay bilaabeen waa iskaga soo baxay oo waa kasoo dhammaaday shaqadiina marbiyaan dhahay. Sidaasaa aaga soo dhammaaday shaqada. Hooyadeena waa tanaahada.
Saxaabta, soo dhawaada. Waxaa idinka codsanayaa gabadhayda aflagaadada baraha bulshada laga wareejinayo masaba ku socoto inay wax raalli ka aheen ay aheen. Waxaa waaye ninaa ku danaysanay, ninaa ku shaqaysanay, waxay taqaana ma laha, meelay ka bixaysa ma laha. Intaas waxay wax u samaynaysaa maa walaalaha ay maanta waxay aheedee waxay u baahan yihiin aduu awoodaa, laakiin shaqadii waxay noqotay mid bahdilaad ah. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed oo aflagaadaynayso oo wax walba ku samaynayso oo dhehaysa saan waa kan waa dhehaysa, aflagaadada inay iiga joojiyaan aan ka codsanayaa. Yaa dad danta iyo daruufta liiskuma naco. Gabadhayda waxaan iiga codsanayaa inaad nicin ood soo dhawaysiin aan idinka codsanayaa. Xasan Toob, Xasan Toob, Xasan Toob, gabadhayda waa ku danaysti, waa ku hormari. Muuqaal walba ay raalli ka aheenas iiga duubi, waxay raalli ka aheenas iiga duubi. Ilaahay waxaan ka baryaa hortiisa in iska helo, hortiisa iska helo, hortiisa iska helo. Ummaday, asxaabey, gabadhayda waa u jeedin danta iyo daruufta maanta haysato, waa u jeedin. Hortiisa iska helaa Xasan Toob. Gabadhayda muuqaal walba, meel walba, wadan walbaas iga gee, hoteelo baraagiyaas iga geli. Ilaahay waxaan kaaga baryaa Xasan Toob inas hortiisa ka helo.
Maslaxo ayaa dhanka kale shacabka waxay ka codsatay in lasoo aflagaadeen maadaama ay u geysatay duruuf in muuqaalka saas looga duubo, waxayna shacabka Soomaaliyeed ka codsatay in lasoo taageero. Maanta Xasan Toob wuxuu ka ilmeysiiyey hooyo masaakiina oo ku nool buushashka magaalada Muqdisho. Hooyadan ayaa waxay sheegtay in hadday Islaam tahay xaqeeda ay kusoo bixi doono Xasan Toob iyo Catoosh Yare oo ah duyuuska ogolaaday in muuqaal laga duubo xaaskiisa.
Daawada muuqaalkiina maanta halkaas ku eegaya. Waa ku mahadsantay daawashada muuqaalka. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka laagelisa, shiisha gareysid si uu u gaaro dad badan. Aana garab istaagno walaasheen Maslaxo, aana taageerno, support aaseyno iyo moraal. Maslaxo waa gabar adag oo ogol inay shaqaysato, hooyadeed Mastiin oo ku nool magaaladana ee rabta inay caawiso.